Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan Koonfur iyo Bollywoodka. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saaran, ilowin inaad muuqaalka noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waxaasi official lagu dhawaaqay filimka Prince waqtiga rasmi la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Ogaada, wiilkan bartanka barwaaqo ayuu kaga jira, maadaama sanadkii hore 2021-da filimkiisa Doctor oo blockbuster u noqday, sanadkana filimkiisa Donna blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraadeed hadda waa official filimkan uu wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka yahay lagu magacaabo Prince. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa Diwali sanadkan 2022 kusoo jirno. Sidoo kale Diwalin waxay ku beegan tahay bartamaha bisha October ay ku beegan tahay. Sidaa daraadeeda waa official filimkan Prince Diwali ayaa la daawan doonaa sida hadda la xaqiijiyey. Isla qodobada officialkan kasii qabanaya, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan maanta wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Drishyam 2 waqtiga rasmi la daawan doono. Official filimkan Drishyam 2 waxaa la daawan doonaa 18-ka November ee sanadkan ku jira 2022 ayaa la daawan doonaa. Ajay Devgan filimkan waxaa ku weelis atirishada lagu magacaabo Tabu ayaa tirishi ku adkaa. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Akshay Khanna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, door ay ku leeyahay. Inta badan wiilkan Akshay Khanna Soomaali inta badan waxay u yaqaanaan wiilka Mastana. Sidaa daraaddeed official Drishyam 2 na 18-ka November ee sanadkan ayaa la daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale, saaxiibada, officialka waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Kaduva waqtiga rasmi la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Official filimkan Kaduva, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 30-ka Juun bishan ku jirna ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaana Malayalam. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar ayaa hogaamiyey ka. Sidaa daraaddeed official filimkan Kaduva waxaa la daawan doonaa 30-ka bishan ku jirno ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, ugu waaweyn maanta jiraan soo qaadan karno waxaa ka mid ah inaba caadi maan kaartada holac laga soo bandhigay Thalapathy Vijay. Saaxiibada qiimaha badan, kaartadana horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay superstarkan. Sidoo kale Britolana wuxuu u dabaaldegi doonaa dhalashadiisa 40. Sidoo kale Thalapathy Vijayna filimkan magaxaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loogu wici doonaa Varisu ayaa loogu wici doonaa sida kaartada ka muuqata. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuu xarakeynaya suudkiisana uu ka wataa. Kana saaxiibada qiimaha badan, Rajkummar Rao asna waa iskeena maanta filimkiisa Hit waxaa laga soo bandhigay kaartana horteena ka muuqata. Sidoo kale waxaa lagu soo xardhay filimkan waqtiga la daawanayo, sidoo kale waqtiga goosgooskiisa lasoo bandhigi doona. Waa official, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Hit goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 23-ka bishaan kuda jirno ayaa laga soo bandhigi doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan Hit waxaa la daawan doonaa 15-ka bisha dambe July ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, 2 maalmood kadibna goosgooska filimkan ayaa isku diyaarin doonaa. Wiilka lagu magaca Rajkummar Rao ayaa hogaamiyey ka filimkan. Isla ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa ka mid ah filimka weynaa Raksha Bandhan. Maanta, saaxiibada qiimaha badan, goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa laga soo bandhigay. Marnaba kuma nijibanaya ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Raksha Bandhan goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, xiriir ka dhexeeya wiil walaashiisna waan ku aragnay. Sidoo kale sida ninka lagu magacaabo Akshay Kumar u shactareena caadi maahan, daansigu sameynaa caadi maahan. Saaxiibada qiimaha badan, goosgoos dhinac walba ka oo ka dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay. Dhawaanahan Akshay Kumar aflaamta la imaanaya mid lamid ah goosgooska filimkan Raksha Bandhan laga soo bandhigay maanan ku arkin. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Raksha Bandhan waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kale afar gabdhood ku dhawaadna, saaxiibada qiimaha badan, walaalihiis ay ku matali doonaan. 11-ka Agosto ee sanadkan ayaa la daawan doona. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidoo kale filimkan waxaa isla maalgelinaya shirkadaha kale ah Zee Studio. Sidoo kale shirkada lagu magacaabo Color Yellow ayaa filimkan wax ka maalgelinaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Raksha Bandhan goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa maanta laga soo bandhigay. Sidoo kale hadaa goosgooskan soo daawatana, aragtida comment noogu biiri. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana film tiyaatarada saaran ganacsada ee sameynaya waxyaabaha u suurtagala isla fiirin doonaa. Filimka lagu magacaabo Virata Parvam, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu sii dhimanaya. Sidoo kale maalmaha shaqada sida loo soo golay hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed waan ka xunna filimka Rana Daggubati hogaamiyihii, saaxiibada qiimaha badan, daadka ayaa qaaday. Markaan fiirno filimkan within 4 days dhankaasi Telugu canshuurta kahor, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3.80 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 2.30 crore ay ka heleen. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 80 28 lakh kaliya ee ku keenay. Sidoo kale suuqyada caalamkana kaliya wuxuu ka keenay 90 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku darana, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 6 crore. Qolyaha cajaladaha qiiman waxay ka heleen saami gaaraya 3 crore bar. Sidaa daraaddeed filimkan waa ku daadka ayaa qaaday. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaaraysa 14 crore. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaaraysa 14 crore bar. Sidaa daraaddeed wadarta lacag gaarayso 11 crore ay kaga dhimantahay darajada siduu filimkan hit Ku noqon iska daa in hit noqdo sitaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan flop ma noqon doon, maadaama hadda filimkan already u noqday dhan ayuu noqday. Sidoo kale daadka ayaa qaaday, sidoo kale disaster ayuu noqday, saaxiibada qiimaha badan. Bal markaan aan soo qaadana filimka Ante Sundaraniki hogaamiyii ka ahaa superstarka lagu magacaabo Natural Star Nani, filimkan wax u qabsoomay ayaa isla fiirin doonaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna weli wuxuu dhowtanaa siduu filimkan ku badbaadi, laakiin filimkan uma suurtagelaysa asna inuu badbaado. Sidaa dareed waxaa isla fiirin doonaa 11 maalmood filimkan ganacsiga guud uu sameeyey. Dhankaasi Telugu markaan fiirino, 11 maalmood canshuurta ka hor, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 22 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen saami gaaraya 13 karoor. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 1 karoor bar. Overseaska, suuqyada caalamkana, wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 5 karoor bar. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano dibadda markaas ku darno wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 36 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen saami gaaraya 20 karoor bar. Sidaa daraaddeed filimkan asna shaqo ayaa dhumay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, miisaanad gaarayso 31 karoor ayuu xambaaran. Sidaa daraaddeed suu hit master u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 10 karoor bar. Sidaa daraaddeed filimkan asna way ku adagtahay, saaxiibada qiimaha badan. Kaxuna Natural Star Nanina filimkiisa wuxuu noqon doonaa filim guuldares. Already filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 70% lacagtiisa soo celi, laakiin filimkan asna meel ma socdo. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawo. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka blockbusterka taariikhi noqdo, filimka lagu magacaabo Kabir Singh oo ku xarakeeyay Shahid Kapoor. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Kabir Singh waxaa la daawaday 21-ka Juun 2019-kii. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan waa Shahid Kapoor. Sidoo kale waxaa tirasho kuwaad ka eed gabadh lagu magacaabo Kiara Advani. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 3100 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay filimkan miisaanad gaaraysa 68 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 276 karoor ayuu soo xiray. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday super blockbuster ayuu noqday. Markaan fiirino filimkan Kabir Singh, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa sida diiwaanka shandad gaaraya 23,160,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, super blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno maanta oo kale waxaa la daawaday filimka shactirada jahwareerka iskugu jiro, filimka lagu magacaabo Awara Pagal Deewana. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 21-ka Juun 2002-dii. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada, waa Akshay Kumar, Sunil Shetty, sidoo kale Aftaabna ku jira. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Vikram Bhatt, waxaana producer ka ahaa Feroz. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 13 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 16 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan darajaan wuxuu noqday average ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday sidaa diiwaangashay dad gaaraya 8,983,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 16 karoor dee sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 86 karoor. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Awara Pagal Deewana wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel. Sidoo kale Akshay iyo sidoo kale Sunil Shetty bandhiga filimka ka sameeyana aad looga amaanay. Sidoo kale jalayaal kala badan filimkana doorar ayay kala hayeen. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawashada daawatin muuqaalka halkaas inoo dhan barnaamijkan Maxaa Cusub Fanka Hindi. Hadday tahay markii kugu hor soo booqana channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale low inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lama, saaxiibada qiimaha ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.